Dhaawacyada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimayaal guud iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka oo iyana dhaawacyo culculus ay kasoo gaareen, ay ku jiraan guddoomiyayaal degmo, weerarkii shalay lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Vesha Governo ee magaalada Muqdisho oo loo adeegsaday ama ay fulisay qof dumar ah oo la sheegay inay xirneed walxaha qarxa. Dhaawacyada guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo dhowr agaasime ayaa la sheegay in wax looga qaban waayay magaalada Muqdisho, dhowr saacadoodna lagu dabiibayay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho iyo cisbitaallo kale. Intaas kadibna waxaa maanta diyaarad military oo Qatar Air Force la yidhaahdo ay ka qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geyn doonaa dalka Qatar, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibi doono. Guddi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u xil saartay inay gurmad ay u sameeyaan dadka dhibanayaasha ah ee weerarkaas wax ku noqday oo uu ku jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyayaal degmo oo ay ka mid tahay guddoomiyihii degmada, waa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo dhaawac culus iyana uu kasoo gaaray, iyo dhowr agaasime oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dadkaas badankood ayaa maanta la qaaday, laakiin inta aan la qaadin ka hor ayaa la sheegay in ay markaasi diyaaraddu ay dhowr saacadood ay ku xayirneed garoonka Aadan Cadde, kadib markii mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waa dhakhaatiirta caafimaadku ay hubinayeen in dadka qaarkood ay u baahan yihiin in dalka dibaddiisa loo qaado iyo in laga gaarsiin karo halka loo wado marka laga qaado magaalada Muqdisho. Inkasta oo markii dambena go-aan lagu gaaray in la qaado dhammaan dadka dhaawacyada halista ah qabay oo uu ku jiray duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay guddigii loo xil saaray gurmadka oo uu ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka isgaarsiinta Cabdi Canshuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha dhinaca maaliyadda ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha dhinaca maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka isgaarsiinta Cabdi Canshuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay xaaladda guddoomiyuhu ay soo wanaagsanaanayso, laakiin maanta loo qaaday dalka Qatar, halkaasi oo daaweyn loogu sameyn doono. Waxaa weebe uga baryay inuu si deg deg ah u soo bogsado, iyaga oo ka hadlay sida ay tahay in loo samato bixiyo dadka dhaawacyada qaba.
Waxaa maanta noo suurto gashay in aan dhaawacii u dirno caafimaadda dibadda, shacbigii ku dhaawacmay iyo mas-uuliyiintii ku dhaawacmay intaba. Waxaa noo suurta gashay maanta inaynu u dirno dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo, taasoo ah tan xukuumadda mar kasta ay u taagan tahay in shacbigeeda iyo mas-uuliyiinteeda garab istaagto. Taasna waxay ku suurto gashay wada shaqaynta iyo kaalmada iyo walaaltinimada dhow ee shacabka iyo dowladda Qatar aynu saaxiibada nahay ayay ku suurto gashay, oo markaa gurmad u soo diray takhaatiir iyo diyaarad maaragtay ambulance ah u soo dirtay si nagiin aan lagu qaaday dhammaan intii dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo caafiyo, shuhaadadiina Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaa og tihiin, shalay waxaa ka dhacay gobolka Banaadir aqalka dowladda hoose looga arrimiyo fal argagax leh oo ay soo maleegeen cadowga ugu talagalay inay dadkeenna ay gumaadaan habeeni maalin, laakiin sib wanaag Ilaahay amarkiis sida ay wax u rabeen waxba uma dhicin. Tiro yar oo dhaawaca uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhaawaca fududa ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa maalmo kadib asigoo oo socda inuu noo yimaado insha Allah biidnillaahi kariim. Dadka reer Muqdisho waxaa ugu baaqayaan inay isdejiyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa sida ay noo garab istaageen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa in arrimaha iyo qaabkii u dhacay qaraxa waxaa ku howlan laamaha ammaanka, waxay warbixinane ayagaan ka sugaynaa.
Waayahay, waxa ay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo wasiirka isgaarsiinta Cabdi Canshuur oo iyaguba ka mid a guddiga loo xilsaaray gurmadka. Dhinaca kale, Marka laga soo tago in la qaaday dhaawacyadaas, waxaa aas qaran isla magaalada Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyaal degmo oo gaaraya ilaa iyo saddex guddoomiye degmo oo gobolka Banaadir ka shaqeynaya, gaar ahaan degmooyinka Waaberi, Shangaani iyo Cabdulcasiis. Waxaa kaloo aas qaran loo sameeyey agaasimihii waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, la taliyihii dhinaca sharciga ee maamulka waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale agaasimayaal kale iyo dad la shaqeynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo dhammaantood ay waxyeel waa ku dhintay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose xilli uu shir looga hadlayay howlaha arrimaha bulshada, gaar ahaana dhinaca nadaafadda uu uga socday maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo goobjoog ka ahaa kulankaasi. Haddaba waxaa ka qayb galay aaskaas qaran xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo sidoo kale ehelada dadka waa ehelada marxuumiinta ku geeriyootay weerarkaas, iyaga oo hadallo goobta ay ka jeediyeenna ku cabiray dareenkooda ku aadan inay aada uga xun yihiin musiibada dhacday ee ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiintaas oo u badnaa dad dhalinyaro ah kana shaqeynayay maamulka gobolka Banaadir iyo si gaara howlaha shacabku ay u baahan yihiin kaga shaqeynayay. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay inay socdaan baaritaano loona baahan yahay in ay dadku isdejiyaan, sidoo kalena ay shacabka iyo laamaha amnigu ay wada shaqeeyaan, isaga oo sheegay in baaritaano ay socdaan loona baahan yahay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la sugo jawaabteeda ku aadan, waxaana uu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaas.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan uga tacsideynaynaa dhimashadii ku timi guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal gobolka Banaadir iyo shacab kale oo markaas shaqo qaran ku jiray. Waxaan hadda joognaa waa goobtii aaska. Waxaan leenahay dadkaasi waa shahiidiin, waxay u shaqaynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda, iyagoo duruufo adag oo dalka ku jira ay habeen iyo maalin ay shaqo qaran ku jireen, haddana naftoodii ayay ku waayeen. Waxaan leenahay Soomaali meelay joogto Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan hadda u taagannahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhammaynay. Dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booyo dhago oo caafimaad sariic ah uu deg dega siiyo, oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada uu ku jiro. Dhammaantood waxaan leenahay Allaha caafiyo iyaga qudhooda dhibaatada gaartay iyo inay deg deg uga kacaan oo caafimaadkoodii deg deg sariica u helaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala maantay ka baryaynaa. Soomaali, shacabka Soomaali meel walba ay joogaan inay diyaar u noqdaan cadowgooda inay la dagaalamaan, oo cadowgu ma laha qof yar, qof weyn, qof dowlad ku jira, qof shacaba, haween, caruur, inta waa beegsanayaan. Waxayna u socdaan waxay tahay in ay soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, shacabka Soomaaliyeed noloshooda ay la dagaalamaan. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan oo una istaagaan difaaca iyo in layska dhiciyo. Waxaana muuqanaysa waxay tahay tabardaridooda iyo dagaalka lagula jiro awoodda uu leeyahay iyo iyagoo gabaabsi maraya in ay maalin walba ay naftooda waxa weeye ay dadka ku qarxiyaan, oo dadkiina waxa weeye waxa meelaha ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dadka weli aad birmageedada la yidhaahdo oo haweenka iyo carruurta u badan tahay ay beegsanayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa fulaynimadooda intay la eg tahay. Waxaan rabnaa marka mar walba in shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga wixii ku saabsan cadowgaasi, hadday xaafadaha joogaan iyo hadday magaalooyinka joogaan iyo hadday gobollada joogaanba. Il iyo aragti baa naga dhexaysa in ay tilmaamaan ama ay hay-adaha amniga ay soo gaarsiiyaan. Annaga mar walba nagama reebayso waxyaabaha ay samaynayaan in aan shaqada qaranka aan hayna aanu ku joojinno, balse waxayna tusaysaa inaan ku sii dhiiranno ilaa iyaga aan cirib tirno, inaan waxa weye shacabkeenna iyo dalkeenna u shaqeyno. Waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo taliyaha Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Dadkana waxaa loo baahan yahay muslimka ah ee Soomaaliyeed dadkooda maanta ee ku dhintay inay cafiyaan.